Shirkan jaraa'id ee maanta ay sida wadajirka magaalada Hargeysa ugu wada qabteen isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Madasha Wadatashiga iyo Toosinta ayaa ku eedeeyey xukuumadda talada dalka haysa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la saxeexatay in Somaliland ay qaadato nidaamka federaalka ah, iyagoona mas'uuliyiintani sheegay in xukuumadda Somaliland arrintaasi ay ku leexisay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen Xasan Guure Jaamac, iyo gudoomiyaha Madasha Wadatashiga iyo Toosinta.
Waxaa ka warqabtaa in WikiLeaks ay bayaamisay waraaqa laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Waraaqaha la helay faraha badan waxaa ka mid ahaa xog laga helay ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay February 18-keedii 2012-kii ku saxeexday, la seexatay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo maamul goboleedyo kaleba inay ka mid noqoto federaalka Soomaaliya. Runtii warkaasi waa war ka soo horjeeda qarannimada iyo dastuurka iyo aftidii shacbiga reer Somaliland ay qaateen ahayd in 97% ay isku raaceen inay madax bannaanidoodu aanay marnaba gorgortan geli karin. Waxaa yandaraa in marar badan xukuumadda Somaliland ku eedeysay mucaaridka inay xidhiir la leeyihiin federaalka ama dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee maanta waxaa soo baxay documenti rasmi ah oo meelo rasmiya ka soo baxay oo dowladda ka soo baxay. Waxaa intaa dheer, sida qalabka warbaahintu qoray Somaliland, in xukuumaddu qiraal ka samaysay arrinka aanay dafirin, iyadoo eedda iskaga riixaysa wasiir xukuumaddeeda ka tirsanaan jiray. Wasiirkaasi wasiir buu ka ahaa, waxay la tahay siyaasadda dowladdu buu ku shaqaynayey, wax ka duwan ku shaqaynayey may jirin. Mararka qaarkood waxaa la soo jeediyey wasiirka in la bedelo, hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inaanu weligii bedelaynin, inkastoo markii dambe bedelay.
Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu u dhaartay shacabka Somaliland. Qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka Somaliland buu jabiyey, dhaartii buu jabiyey. Wuxuu yidhi waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan daacad u noqon doono shacabka Somaliland midayntooda oo aan ka midho dhalin doono maxay ahayday qadiyadda Somaliland. Warqad sir ah oo ka soo baxday ama WikiLeaks ay maaragtay fidisay oo intelligence-ka ama mukhaabaraadka Sacuudigu ay ku sheegeen in February 18-keedii 2012-kii shir ay galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay doonayeen inay midnimo federaal ah sameeyaan. Warqadaas sirtaa oo aanay dafirin xukuumadda Somaliland oo ay eedana dusha iska ka saartay wasiirkii hore khaarijiga ayaan maanta horta marka ugu horeysa aan ajandaha ugu weynay isugu nimid. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland mar allaaliya markii ay talada qabatay waxay ku baaqday tiri siyaasaddii arrimaha dibadda waanu bedelay, iyagoo aan u sheegin shacabka Somaliland wixii ay ku bedeleen. Waxaynu ognahay xalkii ictiraaf laga raadin lahaa dalka Somaliland in muddadii 5ta sannadood ee xukuumadda Siilaanyo ay dalka joogtay ay dalka ku mashquulisay wadahadalle madhalays ah oo sii soco ah soo soco ah, taasoo muujinaysa oo imika ay isu xidhayso shaxda isu kala xidhayso wixii ay u socdeen inay tahay arrinkan uun. Heshiiskaasi February 18-keeda 2012 ka dhacay sidii loo fulin lahaa uun intaasoo jeer laga shaqaynayay.
Waxa weyn dembi haddii la gala kii u weynaa weeye, waa khiyaamo qaran. Dastuurkii yani wadi baa la dhigay sidii loo sheegay, doorashaa dib u dhacday, waxaasoo dhan wax shaqaynaya macno maaha, macno may lahaateen hadday maalin dhacday, dib u dhacday, bilow dhacday, sanad dib u dhacday maaha. Laakiin waxaan loogu dhegan yahay ee loogu dhaaranaya inaan maalin laga noqonayn maanta taa Ilaahay soo saar weeye. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargarowdo sidii ay madax bannaanideedu ula soo noqon lahayd. Way iibsantay, way baxday, way iibsantay, waxay goysayba sabab noqon mayso. Hebel baa caynkaa yidhiyo dabeedna taasaanu ku helina sabab noqon mayso.
Madaxweynaha waxay yidhaahdaan Doorasho ma gelayo, musharax ma aha, isna musharax maan ahay ma odhan, ku-xigeenna ma laha musharaxa. Kolkaa dibudhigan faraha badani wuxuu daaranaa ee aynu garan la-aynaynu lahayn maxay talow u qabsoomi waayeen, ileen waa dowladdan oo intaasoo wasiir iyo intaasoo daday leedahay shuruudihii u dhammayn waayeen. Waxaa iminka soo ifbaxday in arrinta loo dibdhigayey ee muxuu ahaa burburka loola ee doorashada 2016ka Soomaaliya loo qabanayo aynu ugu dhowaanay. Waxaan anigu qabaa inay ka mid tahay arrintan muxuu ahaa soo baxday dadka lagu caajis gelinayay.
Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkii u dambeysay falanqeynaysay in xukuumadda Somaliland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la saxeexatay in Somaliland ay qaadato nidaamka federaalka. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.